Koobka sanadlaha ah ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama sanadkiiba hal mar ay qabato ayaa waxuu maanta keligii dambe ka furmay garoonka Sport Village ee ku yaala magaalada Boorama. Koobkani ayaa waxaa ka qayb galay 12 kooxood oo ka kala socda dugsiyada Cumar bin Khadaab ee ku yaala magaalada Boorama. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan, wuxuuna ka waramay.
Maanta run ahaantii waxaanu halkan garoonka Sports Village ka bilaabmi doonaa ciyaarihii sanadlaha ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Cumar bin Khadaab. Waa run ahaantii waa ciyaaro aanu sanad waliba wakhtigan oo kale maamulka iyo macalimiinta ay qabanqaabiyaan si ay ardaydu markaa uga helaan nashaadaad iyo firfircooni. Maxaa yeelay ciyaaruhu waxay qayb muhiima ka yihiin caafimaadka qofka. Waxaa kale oo markaa wadannada hore u maray ay kaba dhigaanba darsan qaa'iman lidaati, cashir gaar u taagan. Laakiin innaga maadaama ayna imkaaniyaadku ayna inoo suurtogelayn inaynu markaa bil waliba qabanno, waxaan qabanqaabinaa dugsiyada Cumar bin Khadaab in sanadkiiba hal mar aanu ciyaaraha qabanqaabinno. Waxaana isaga hor iman doona ugu yaraan 12 kooxood oo ka kala socda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa fiican ay inoogu bilaabmeen maanta in Allaha awoodda leh uu inoogu dhammaystiri doono.
Mukhtaar Xasan Cabdilaahi waa macalin ka mid ah macalimiinta u qaabilsan dhanka isboortiska ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama.
Koobka dugsiga Cumar bin Khadaab oo sanad kastaba aan qabanno, kaasi oo aan ugu talagalnay ardaydu inay isdhex gasho, isbarasho, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ahaan. Waxayna ka mid tahay, maxay ahayday, xiisado aan ka baxa dugsiga Cumar bin Khadaab, kaasi oo sanadka teeramka hore aan ugu talagalnay in, maxay ahayday, ardaydu ay qabsadaan ama aan u qabanno. Waxaana u dhammaan doona, waxaana iskaga hor iman doona koobkaasi ugu yaraan 12 kooxood oo dugsiga Cumar bin Khadaab ka tirsan, kuwaasi oo hadhow toole finalkana insha Allah sidan oo kale aan ugu qabanno. Runtii waxaan odhan karaa waa iskuulka sekondariyada ama dhexe ama ahaatee, runtii maxay ahayday, xagga nashaadaadka aad u soo bandhiga. Waxaanan ku dhiirigelinaa ardaydaasi dugsiga oo runtii maxay ahayday aan ugu talagalnay in ay isbartaan, ay isdhex galaan, walaaltinimo waa waxyaabaha ka dhasha.
Inaan de maanta annagoo dee dhan form 3, form 4, form 1, form 2 teediiba Ilaahay baa mahaddaa leh. Kasagoo marka kale macallimiintu waxay ugu talagaleen sanad walba inay noo qabtaan koob. Dee sanad walba horta waan ciyaarnaa. Sanadkan anagoo sanadkaygii afraad, sanadkii hore, sanad saddexdii sanadii hore insha Allah ku guulaysanay.
Marka kale waxaa mahadlay dhammaan masaaf ka soo qayb gashay ciyaartan aadka quruxda badan ee ka dhacaysa iskoolka Cumar ibn Khadaab. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo iskool ka tirsan haddana u ciyaaray galaaskayga 3A. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya insha Allah inay caafimaad kusoo dhammaan doonto iyo si barasho leh.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay isku-dugaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, wuxuuna dhalinyaradaasi ciyaaraysa kula dardaarmay.
Maanta oo aan isugu nimi munaasabad xaflad kubadeed oo furitaan ah oon u qaban doono dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, 12-ka kooxood oo ah markii lasoo kala xulay 12-kii kooxood ee isugu soo hadhay. 12-ka kooxood ayaa waxaan u dhigaynaa koob ay ku kala qaadi doonaan labada kooxood ee finalka isugu yimaada insha Allah biidnillaahi kariim, iyadoo maamulkoogii dhallinyartii maaragtay koobka ka qayb galaysay ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe lahaydba ay goobtan ku sugan yihiin. Waxaan ku dardaarayaa anigoo ah istuwihii isboortiga gobolka Awdal in ay ciyaar wanaag la yimaadaan, in nin waliba xil isa saaro, in uu walaalkii ixtiraamo oo uu dhowro oo loo ciyaaro lasoona saaro ciyaar wanaag.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Micaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.